Nin aan shaqaysan oo wuxuu u taagan yahay aysan jirin oo ballantuu naftiisa ka qaada aan fulin karin, khaa'inoo been badanoo munaafaqa ayaa wuxuu ku leeyahay, "Waniyo gabar baa raba inaa isjeclaysiiye, bal sir ii sheeg." Dadku dhammaantood waxqabadka iyo kartida waa ku kala duwan yihiin, laakiin haddana dhammaantood isku hal natiijay raadinayaan. Waxaa dhici karta qaarkiin inaad niyad jaban tihiin, culays badan inaad qalbiga ka dareemaysaan. Waxaa dhici karta in aad xanuunsan tahay, sida xaaladaadu ay ku dambayn doontana walwal badani uu kaa hayo. Waxaa dhici karta in duruuf dhaqaale ay ku haysato. Waxaa dhici karta in guurkaagu qarka u saaran yahay inuu burburo. Waxaa dhici karta in qof aad aamintay uu ku khiyaano. Waxaa dhici karta mushkiladaha ku haysta dartood waagu markuu kuu bariyo maalintuba cabsi badan ay kugu qabato oo awooddii qofnimo ee aad ku wajihi lahaydba aad weydo. Laakiin tani gabagabadaada maahan. Tani waa hal baal oo baalasha buugga noloshaada ka mida. Qof ina ka midoo jecel noloshu inay ku adkaataa ma jiro, mise waa jiraa? Dabcan anigu kama mid ihi. Waxaan jeclaan lahaa noloshu siba sida ay ka sahlan tahay inay ii noqoto, laakiin xaqiiqadu waxay tahay iima noqonayso intaan adduunyadan joogo. Qof kastoo ina ka mida astaanta uu jecel yahay inuu ku sifoobo waa inuu noqdo qof ad adag. Laakiin inaad qof adag noqoto oo bilad sharaftaa ruuxdaadu ay hesho waxay ku jirtaa noloshu markay kugu adkaato. Xaaladaha imtixaanaadka lagu marinayo qofka aad tahay baa kuu tirsan. Marka noloshu ay kuu wanaagsan tahay, oo Soomaalidu waxay tiradaa habar fadhidaa lagdini la fudud. Qofka marka sida uu isagu rabay noloshu ay ugu socoto waa iska faani karaa, waxaasaan qaban karaa, halkaasaan ka dhici karaa, saasaan yeeli karaa, waxaasaan qabtay, waa faanfaani karaa. Laakiin qofku markay noloshu ku adkaato oo ciriiri uu galo oo imtixaanaad midig iyo bidix gadaal horay looga keeno oo noloshu dhan walbaba ay dharbaaxo kala dhacdo, markaasaa la gartaa qofka uu yahay. Barwaaqada sideedaba waxba lagama barto. Qooq iyo inay bini'aadamku isu faanaan uunbaa laga dhaxlaa. Haddaad taariikhda qof garanaysid ay xustay oo kayd ay ka reebtay, haddaad noloshiisa isdul taagto, waxaad helaysaa qaybo dhan oo mararka qaarkood haddaad akhrido aad isweydiinayso hadday tani kugu dhici lahayd talow sideed noqon lahayd. Dhib cimriga jiritaankiisuba gaaban yahay, nolosha ha kaga samrin, niyaddana ha iskaga jabin. Shaki male marar badan oo noloshu kharaar badan ay ku dhadhansiinayso inaad arkaysid. Shaki kuma jiro nolosha mar inay ciriiri intay ku gelisaad isleedahay malaha waa kama dambaystii. Shaki kuma jiro noloshaada in aad murugoonayso. Shaki kuma jiro noloshaada kuwa aad aaminsanayd inay dhabarka kaa toogan doonaan. Laakiin waxay doontoba ha noqoto, waxaad ogaataa mushkiladan xal lahayna nolosha ma jirto. Qaar baa laga yaabaa inay xoogaa kugu daba dheeraadaan oo xaaladihii horeed soo martay wakhti ka badan ay kugu qaataan, laakiin ugu dambaynta xal baad heli doontaa. Waxaa la yidhaahdaa caadigu waa cadow. Hal shaqo, hal aqoon, hal xirfad, hal luuqad, hal fikrad, inaad hal meel nolosha taagnaato. Markay noloshu kuu wacan tahay ood baraaraheeda ku jirto, xaaladaha qaar baa adigu sabab loo noqdaa inaad caqabadaha abuurto. Qofku markuu mar walbaba iscaqabadaynayo, tusaale ahaan luuqad aadan aqoon baa laysku dayaa inaad barato, xirfad aadan horay u aqoon, laga yaaba inaadan hadda u baahnayn, laakiin adduunku waa isbedbedelaya, waa harka labadiisa gelin. Hal meel uun inaad taagnaato waxay sabab ugu noqotaa caqabadi markay kugu timaado inaad adkaysan weydo. Xaaladaha qaar baa waxaa laga yaabaa wakhtiga aad haysatid meelaad geyso intaad garan weydin oo macna darro kugu dhaafo. Luuqad baad ku baran kartaa, xirfad kaloo cusub baad ku baran kartaa, dhaqaalahagaad kor ugu qaadi kartaa, jiimkaad aadi kartaa, waxbaad akhrisan kartaa. Laakiin dadka badankoodu social media iyo filimo inay daawadaan iyo dadka xantooda iyo qashinkaa inay ka sheekeeyaan iyo meelaha waxa liita lagu hayo ayay dadka badankoodu door bidaan. Waayo naftu waa macaansanaysaa, laakiin silic ka weyn ma jiro oo nafta bini'aadamku ay gasho oon ka ahayn marka wakhtigeedu uu dayacmo, marka maskaxdaadu ay dayacanto, damiirkaagu waa ku dhimanaya. Sida laguu leeyahay wax walbaba waa caadi, wax liita oo akhas ah baa waxaa lagu leeyahay waa caadi. Wax damiirka bini'aadam, dhaqanka wanaagsan ee diinteennu ay la timid iyo dhaqanka wanaagsan ee aynu bulsho ahaan leenahay ama bini'aadamku ay isku waafaqsan yihiin, wax khilaafsan baa dadka qaarkood iyo qoslay waxay ku leeyihiin waa caadi. Nin waxaad arkaysaa funaanadda uu gashan yahay dhabarkeeda uu ku qoran yahay magaca nin ciyaartooy ah oo damiir daranaya, maxaa ii geliyey nin kale magaciisa? Waayo bulshada agteeda waa caadi. Laakiin mid xusuusnow.
Habeen qura oo uu sariirtiisa aadayoo seexday ma jirto isagoo xusuusan dhibaatada ku haysata, isaga oo kuu garaabaya oo og mushkiladaha nolosha kugu hareeraysaneed maalin walba la rafanayso, meeshaad adigu magaciisa kor u qaadaysid. Subax baan waxaan xusuustaa markaannu salaadda subax ka soo dareernay baa ninaanu saaxiibanay wuxuu yidhi, "Niyo, maqaaxi halkana shaah ka qabsanaynaana ken." Markaasaa waxaan yidhi, "Ma maqaaxi furan baa jirta saacadda?" Markaasuu yidhi, "Mid mall-ka ku taallaa goor hore la furaa." Marka isagaa iga yaqaanay. Markaannu isa soo raacno baabuurkii parking-ka dhigannay baa waxaan aragnaa rag badan oo ordaya oo mall-ka xoog u gelaya. Markaannu gudaha soo galnay, maqaaxidii nimid, raggii soo ordayoo dhammi saf bayba ku jiraan. Waxaad mooddaa in indhahooda telefishinka lagu koolleeyey, macnaha say u daawanayaan. Shaah bay dalbadeen, shaahii bay wada sugayaan telefishinka, ilaan European League-ga markaa ciyaarayo, ciyaar baa show markaa bilaabanaysay. Macnaha waxaa la yaab badan meesha dadka fursad meel ay ka jirto adduunya, meeshii ugu fursadaha badnayd jooga, meeshay irsaaqad raadsan lahaayeen oo Ilaahay caabudi lahaayeen oo Qur'aan akhrisan lahaayeen oo ehelkooda wakhti la qaadan lahaayeen ama wax faa'iido leh wakhtigooda ay gelin lahaayeen, bay waxay door bidayaan saacad ka badan cimrigooda inay u go'doomaan rag facooda malaayiin dollar samaynaya. Ma damiir baa qofkaa ku jira? Marka damiir inuu kugu jiro iyo in kale waxaad garanaysaa sida noloshaadu ay tahay baad ka fahmi kartaa. Haddii noloshaada aad aragtid nin facaya inaad u go'doomi kartid oo kubad yaroo la aariyeeyo balaastiga cayrsanaya, malaayiin dollar buu isagu samaynaya, laakiin adigu shilin ma samaynaysid, magac kuma yeelanaysid, wakhtigaagii waa kaaga lumaya. Adduunka intee waxyaabood baad ku baran kartaa? Koox hebel baan taageeraa, maxay ku taraysaa bay kula tahay? Waxba kuguma soo kordhinayso. Adduunkana cimrigaagii qaaliga ahaa qayb ka mida oo aakhiro lagu su'aali doonaad iskaga khasaarinaysaa. Qaarkiin waxaa dhici karta in salaaduhu xataa ay kaga tagaan oo cibaadada Ilaahay ay idinkaga dayacanto qofaan Rabbiba aqoonin idinkoo daawanaya. Markaas waxaad leedahay, noloshaydu maxay isla bedeli la'dahay? Gelinna gabar baad ka fakaraysaa aadan waxba u haynin, u shaqaysanin, guriga hooyadabaad weli canjeerada iyo baastada ka cuntaayoo fadhida. Waxaad leedahay, nolosheedu maxay isla bedeli la'dahay? Noloshaadu waxay isla bedeli la'dahay awoodda Ilaahay ku siiyey ee ragannimo ayaa dooratay in aadan wax naftaada kaga qaban. Agtaaday ku dayacan tahay. Kartida lagu siiyey inta aad hadda ismoodday waad ka caqli badan tahay, waad ka fiican tahay, waad ka wanaagsan tahay. Ruuxdaadu iyadoo toosanoo hagaagsan baa Rabbi soo dejiyo adduunkan keenay. Nin walbaaba waa wuxuu naftiisa u dooray inuu noqdo. Nin aan shaqaysan oo wuxuu u taagan yahay aysan jirin oo ballantuu naftiisa ka qaada aan fulin karin, khaa'inoo been badanoo munaafaqa ayaa wuxuu ku leeyahay, "Waniyow, gabar baan raba inaan isjeclaysiiye, bal sir ii sheeg." Isweydii bal, daqiiqadna ha noqotee, naftaada daacad u noqo. Ma istaahishaa in lagu jeclaado? Soomaalidu waxay tidhahdaa, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Waxaad ku sifowday wahuwa kallun calaa mawlaah. Dadka maanta aad la nooshahee ku masruufa ayaad culays ku tahay. Ma qaadi karaysaa gabadha mas'uuliyadda Ilaahay uu adiga ku saaray? Maxaadse u taagan tahay sidaadaba? Wakhtigaaga maxaad ku bixisaa? Meeshaad doontid adduunka ka joog. Irsaaqadda Ilaahay meel gooniyo adduunka ay ku xihan tahay ma jiro. Meel kasta oo aynu joognaba Ilaahay irsiqeenna isagaa haya. Isweydii maanta marka waxaan aan ka hadlayo ballanta iyo khaa'inimada iyo beenta kama hadlayo, gabar lama xidhiirto, intuba adigay kula xidhiirtaa. Ballantaad naftaada ka qaaddo ma fulisaa? Noloshaada isdultaag, daacad ma u tahay naftaada? Waan ogahay dhammaanteen waxaynu jecelnahay in sonkor iyo malab laynoo mariyo xaalad kastoo layna yidhaahdo waa iska caadiye, weligeedba siday iska ahaan jirtay. Taasaynu rabnaa. Laakiin adduunku goormuu isbeddelayaa haddaynan innagu isbeddelin? Naftaada daacad ma u tahay? Intee in leeg bay daacadnimada naftaada aad u haysaa ay leeg tahay? Naftaada run ma u sheegtaa oo waxa ay ku xun tahay farta intaad ku fiiqdo ma tirada wax liidato oo ba'day baa tahay? Badankeen jirkeennu ma dhisna, ma isku diidannahay taa? Calool bay nagu taalla, qaab dhismeedkii Ilaahay quruxda badnaaye uu ina siiyey yaa beddelay? Waa laga yaabaa ninku inuu yidhahdo, nin waa fool xumaayo, dumarkaygu ma helaan, laakiin jirkaagu ma dhisna, gym ma tagtid, dhulkaa Ilaahay inaad ku orodo cid kuu diiday ma leh. Qaabka aad u taallid iyo calooshan kaa lulata iyo naasahan aad moodid in la maali karo, waxa kaa keenay maxay tahay bay kula tahay? Waxa kaa keenay waa cuntada aad cunayso iyo wakhtiga aad cunaysid iyo dayacaadda naftaada aad dayacaysid. Ma sida sanadkani hadda inta kaa tagtay ay kaaga tagtay oo kalaad rabtaa kan kale inaad la sugto? Inta sanadkan kaaga dhimanna beentan iyo khiyaaligan iyo munaafaqnimada naftaadu ay ku sugan tahay inaad sii wadaad rabtaa. Sidii baad u siigaysanaysaa, Sidii baad filimadii foosho xumaa u daawanaysaa, sidii baada gabaraada waxba u haynin oo wakhtiga kaa luminaysa, berrina laga yaaba in faleenba lagu suro, sariir aad kortood u daba ordaysaa, telefoon habeen iyo maalinba dhegtu kugu qallashay. Rag badan kalsoonida maxaa ka qaaday? Xaggeed aaday? Yaad la hadashay? Xagga maxaad u fiirisay? Maxaa ka keenay kula tahay? Waayo wuxuu og yahay ilbiriqsi kasta inay bedeli karto. Wax macno uu taagan yahay ma lahan. Ma shaqaysto, hooyadii iyo aabbihiisu la nool yahay, waa nin nolosha ka dhacsan. Wuu og yahay daqiiqadda danteedaana ku jirta, daqiiqadda ay aragto nin wax dheer way ka tegaysaa. Waxba kuuma hayso, waayo maxaad haysaa weeye horta marka hore. Maxaad waxba ma haysid. Haddaad wax u taagan tahay oo nin boos markaad taagan tahay lagama maarmaan aad noqotid, nin shaqaysanaya oo hadaf leh oo xoolo jeebka ugu jiraan oo dantiisa yaqaana oo magac markaad noqotid oo jirkaagu dhisan yahay oo nin naftiisa iyo dantiisa yaqaana aad noqoto, ma kula tahay gabar inay ku nacayso? Ma kula tahay inay si fudud kaaga tegayso? May, iyadaa ku ilaashanaysa. Hadda laakiin inaad ku mashquusho oo habeen iyo maalin waxa ay soo dhigtay internetka iyo qofka ay la hadlayso iyo goortay internetka soo gashay iyo goortay ka baxday iyo deriska cidday salaantay iyo meeshay martay, waxaad dacaskeeda u daba taagan tahay ood habeen iyo maalinba raadkeeda u dabaguraysaa, wax kale maahan. Waayo waxaad og tahay run ahaan inaadan waxba u taagnayn. Inta sidaa noloshaadu ay tahay, ha sugin inay gabari ku ixtiraamto. Waan ogahay rag badan oo aan waxba haysan oo noloshooda iyagu isdayacay oo meel cidlaa isdhigay, internetka inay la soo istaagaan. Dumarku wax kale ma rabaana, inay lacagta jeebkeenna ka furtaan bay rabaan. Gabadhu markay og tahay inaad wax tahay, jeebkaaga umaba socotaba, adigay ku rabtaa. Laakiin markay og tahay inaadan waxba ahayn, xoogaaga yareed haysatid oy og tahay xataa inaadan guurba aysan gaari karin, waa qasab, way ku weydiinaysaa isii, adna waad bixin, sida raggu ay u badan yihiin. Nin faqiira oon waxba haysan ayaa $100 iyo 200 iyo 300 oo doolaroo ka baxday u ooya. Ninka ragga ah ee shaqaysanaya, jeebkiisana wax ku jiraan, irsaaqadda Ilaahay dhulkaa uu dhigayna raadinayo, dadaalaya, kama calaacalo 300 iyo 400 iyo 500 oo doolar oo meel kaga baxday. Waayo wuu og yahay, wuu kasbanaya, wuu shaqaysanaya. Gabadhu iyadaa ku ilaashan lahayd, laakiin waxaad adigu hadda u ilaalinaysaa oo booskii iyada loogu talagalay adigu aad u taagan tahay, waayo waxbaadan u taagnayn. Masaan rabtaa marka sanadku inuu kuugu dhammaado? Masaana rabtaa noloshaadu inay ku socoto? Ma silacan iyo rafaadkan baad rabtaa cimriga inaad ku dhammaysato ood u doorto naftaadu in ay noqoto adoo nool oo dhammaystiran wax bahdilan? Maalin walba shaqo raadi. Sanadkan hadda ku soo dhaaf, waxaa laga yaabaa inaad tirahda baagamuudaan ahay, sax? Intee jeer baad shaqo raadisay? Mar horaad quusatay, waan ogahay. Mar horaad quusatay, ma dhoweyn goortaad quusatay. Mar horaad dukaan shaqo ka raadisay ama qolo hebel baad u tagtay, markaasaa lagu yidhi shaqo kuma siin karno. Magaalada dadka warka ay isla dhex marayaan baa kugu socday oo aad laqday oo cabsan tahay, shaqada laguma siinayo, qabiilkaa meeshaan awood kule iyo wax la mida. Waa xaqiiqo inay waxyaabahaasoo dhammi jiraan, laakiin Allah baa ka weyn. Aaway rabbigii ku abuurtay? Allah sow ma ahan mid ku daawanaya, ku arka dadaalkaagaa wax lagugu siinaya? Sanadkan sii dhammaanaya 2 bilood iyo xogaabaa hadda ka dhiman. Bal bilihii ku soo dhaafay waxaad isweydiisaa, maxaa iska kaa beddelay? Ma meeshii sanadkii 2022-ka aad joogtay baad weli joogtaa? Kama hadlayo isbeddel weyn, inaad guri weyn gadatay, inaad lacag badan samaysid, inaad ganacsi abuurtay, waxaasoo dhan ka soo tag. Dhaqamada xunxun ee aad leedahay guuldarrada sababta kuugu noqda, xataa mid ka mida noloshaada ma ka tirtirtay? Maxaa iska kaa beddelay? Hadday noqoto cibaado, hadday noqoto dadlaldhaqan, hadday noqoto dabeecaddaada, hadday noqoto dhinaca shaqo, hadday noqoto dhinaca howlkarnimo, bal noloshaadu way weyn tahoo ballaaran tahay, isdul taagoo maxaa iska kaa beddelay? 2024-ku inagama foga. Haddii cimri Ilaahayna siiyo aynu gaarno, maxaa kuu qorsho ah? Ma sidii sanadkan bilowgiisa aad xamaasadda ugu soo bilowday, kadibna ay faynuustu kaaga dantay intaadanba bisha labaad soo gaarin oo kale ayaad kaana ku wajihi doontaa, sida lagaba yaabo sannado badan oo ka horreeyay inaad ku wajahday? Mise sannadkaa kuu soo socda waxaa kuu muuqata guul oo natiijooyinka hadda aad haysid iyo waxqabadka bilihii ku soo dhaafay waxaad soo qabatay ayaa saadaal u sii ah, haddii aad sii noolaato, in sannadka dambena uu noqon doono mid meesha hadda aad joogtid meel ka sii sarraysa aad gaari doonto? Dadka badankoodu marka sannadku dhammaado, qof walba statuskiisa waa update garaya, waa sannadkaygii. Laakiin sannadku intuusan bisha labaad gaarin, waaba qof nasiib badanba, in yar buu la gaaraa bisha labaad. Bisha koowaad inta lagu jiro ayay dadka badankoodu ku fashilmaan goal kastoy degsadeen. Waxaa laga yaabaa inaad calool leedahay, waxaa laga yaabaa inaad cayilantoo cayil badani jirkaaga saaran yahay.
Qorshe ma kuu degan yahay inaad hilibkaa jirkaaga iska dhinto? Waa laga yaabaa dad badan inay arkaan inaan caayayo ama u gafayo, laakiin caafimaad darrooyinka ka dhasha haddaad ogaan lahayd, umaad aragteen in lagu gafayo ama dadka hilibku saaran yahay in wax laga sheegayo umaad fahanteen. Dhibaatada ugu weyn ee noloshaada ku hortaagan, dhibaatooyinka way badan yihiin, laakiin dhibka ugu darani wuxuu noqon karaa marka qof uu ku yidhaahdo maad sidaa bal u waxyaro dhaantid, ood u aragtid inuu adiga ku caayayo. Markaad personal u qaadatid waxa laguu sheegayo, markaad u aragto in lagu yaqaano laguu gafayo, in dadka qaar wax laga sheegay, haddaad personal wax u qaadanaysid, noloshaan horumar diyaar uma tihid, noloshaan inaad isbeddeshid ma rabtid. Runta kharaarkeeda lagugumaba talagelin, maba laqi kartidba. Runtu waa dacar. Qofka dhabta u doonaya inuu noloshiisa wax ka qabto oo ka shaqeeyo oo xaaqin intuu qaato shay kasta oo qashina bannaanka inuu isaga xaaqa doonaya uunbaa runta dhagaysan kara. Laakiin marka runta ku dhibayso oo jahligaagu caadi kula yahay oo shaqala'aantu caadi kula tahay oo guriga hooyadaa weli inaad fadhido, hooyadaa inay suuqa u ka lahdaa laga yaabaa, laakiin adigu gurigaad jiiftaa, filimaad daawanaysaa, cuntaad iska cunaysaa, gabadha walaasha ay cuntaday kuu soo karisay, joodarigaaga xataa waxaa laga yaabaa inaadan goglan. Waad ka kacdaa subaxii, magaaladaad iska soo wareegtaa, gabar waxaad u haysid aysan jirin, berrina niyadda kaa jabin doonta uunbaa telefoon kula jirtaa habeenkii. Cimrigaagii dhan wuxuu ku dhammaaday in halkaa aad ku sugnaato, waayo waa caadi. Caadigu cadow ka weyn oo aad leedahay ma jiro. Qofka maanta isku daya inuu wax beddelo ama wax sameeyo, adduunkaynu u jeedno, gaal iyo muslimba, waxaa loo arkaa inuusan caadi ahayn, xataa hadday runta dhabtee jirta waafaqsan tahay. Gunaanadkaygu wuxuu yahay, dhibka jira waa in aad garan weydo awooddaadii qofnimo ee Rabbi uu ku siiyena aad dayacdo sidii aad go'aan uga qaadan lahayd waxyaabaha noloshaada dibudhaca kugu keenaya. Waana taqaannaa, qofna uma baahna inuu kuu sharaxo. Waa taqaannaa wax kasta oo noloshaada khasaariya, waa taqaannaa wax kasta oo noloshaada murugo geliya, waa taqaannaa noloshaada wax kasta oo dibudhac kugu keenaya. Laakiin awooddaada qofnimo ee agtaada ku dayacan waxaad dul dhigtaa sidii waxyaabaha dib noloshaada u dhigaya aad uga saari lahayd. Sannadkaba intaan la gaarin maanta ka bilow. Waxaa la yidhahdaa wakhtigii ugu fiicnaa in hawl la qabto shalay bay ahayd, wakhtiga kale ku xigaa waa maanta. Berrina cidi kuuma ballan qaadin. Orod kasta oo aad ku hanweyn tahayba maanta ka bilow intuusan sannadku kuu bilaaban.